Run ahaantii, arrinta canshuurta ay dowladda soo rogtay aad iyo aadaan u boogaadinaa, maxaa yeelay waddan waxaa dhisa dadkiisa. Canshuurta laga qaadayo dadkana waddankuu dib u galaa. Marka waddanaan canshuur lahayn waa waddanaan jirin. Contributionka ay bulshada kaga qayb qaadata dowladnimada waayo canshuurta. Percentage aad u yaraa runtii aa lagu soo rogay. Waddamada dariska ah intaas in ka badanaa laga qaada, wayna ku qanacsan yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay canshuurta aqbalaan, ay dhiibaan canshuurta. Percentagekaas aadka u yar ayagoo ku faraxsan inay bixiyaan ayaan ku bogaadinaa. Dowladdana waxaan ka codsanaa canshuurta laga qaado shacabka inay shacabka dib u gasho, hadday ahaan lahayd wadooyinka iyo meelaha public-ga in lagu la geliyo lacagtaas canshuurta ayaan ka codsanaa dowladda. Sidaan hore u sheegeen, canshuurta waddankay dhistaa, waxba ma dumisay, waxbay dhistaa. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinaa in la bixiyo canshuurta.
Markii wasaaradda maaliyadda ku dhawaaqday in canshuurtaasi ay goyi doonto, dad baa si kale u dhigay oo ama faham kale ka qaatay. Dadkaasi iyaga naftirkooda waxay u baahan yihiin in badan lasii fahansiiya. Arrintaas maxay kula tahay?
Wasaaradda maaliyadda markay soo bandhigtay, runtii si kalaa loo fasiray, shacabkiyaa kacdoon la geliyey. Mana ahayn in waxaa fiican marka hore in baxthi la sameeyo, la baaro oo xaqiiqda la abbaaro. Sida loo dhigayo warkana ma ahayn, si ka duwan waaye. Lacagaha EVC waxba kama go'ayaan, waa ajantiyada iyo ganacsatada. Marka ganacsigana waaba waajib inuu bixiyo canshuurta. Marka dadka sida kale u fasiraayo oo waxaan jirin brobagandada sheegaya waa ka waaninaa. Marka hore intaanan la hadlin waxaa fiican in horta wixii lasoo baaro oo xaqiiqda la abbaaro. Kullamaa xaqiiqda la ogaado, wax badanoo taagtaaga ma jiri doonaan iyo isfaham waaga meeshuu ka baxaa. Laakiin haddii ma aragta dadkii emotional ahaan loo galo oo shacabkii la barakiciyo oo waxaan loo jirin loo sheego, waxay noqonaysaa in dowladdii shacabka layska hor keeno. Dowlad iyo shacabna ma kala maarmaan. Waddanka iyo dowladda iyo shacabka inay hal meel u wada jihaystaanay ku fiican tahay, waxna la isfahansiiyo. Wixii caqabad shacabka ku ah ama dhibaato ku ah waa gooni, laakiin tanoo kaleete waa waxay u baahan yihiinba ayaga, sababtoo ah canshuurtaas shacabkay dib ugu laabaneen.
Marka canshuurtan la qaado oo kale, tusaale waddamada caalamka waa laga qaadaa sidaad noo sheegtay, ma laga yaabaa in wax badan ay iska bedelaan dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo waddooyinka oo iyaga naftirkooda ka mid ah kaabayaasha ugu muhiimsan waddanka?
Aad iyo aad waa aaminsanahay, sababtoo ah waa markii ugu horreysay oo arrin noocan oo kale ay timaado. Waxaan aaminsanahay in maaragtay waxbarashadii, wadooyinkii iyo meelaha bulshada ma aragtay ee u wada dan ah inay gali doontaan aaminsanahay, wax badanna inay isfurfuri doonaan. Wadooyinka hadda waa ognahay cariiri badanaa ka jira, dhibaatooyin badanaa ka jirto. Gaadiidka waddankan yaallo iyo maxay ahayd wadooyinkii ma isqaadi karaan. Marka haddii canshuurta la bixiyo, wadooyin cusub la dhiso, nafis badanaa imaanaya. Marka markaasaa loo aayi doonaa. Dowladdana waxaan rajaynaa oon aaminsanahay in ay gelin doonto meelaha ay u baahan tahay.